Wixii ka dambeeyey markii uu soo gabagaboobay shirkii NATO uga socday magaalada Vilnius dalka Lithuania 11-kii iyo 12-kii bishan aynu ku jirno, Vladimir Zelensky waa madaxweynaha Yukraaniyiinta waxa uu warbaahinta u adeegsanayay qaab cara leh, waxaana uu ku hadlayay hadalla gebi ahaanba baalmarsan diblomaasiyadda. Vladimir Zelensky ayaa si weyn uga carooday go'aamadii gaashaanbuurta NATO. Waxa uu sheegay Vladimir Zelensky inay gaashaanbuurta NATO u diideen dowladda Ukraine inay haatan ka mid noqoto gaashaanbuurta. Dowladaha waaweyn ee ka midka gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay inaanay dowladda Ukraine haatan diyaar u ahayn buuxinna karin shuruudaha looga baahan yahay in lagaga mid noqdo gaashaanbuurta. Dowladaha waaweyn ee gaashaanbuurta NATO ka tirsan aynu ka xusi karno Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka iyo Jarmalka ayaa rabitaanka Yukraaniyiintu ay doonayaan inay gaashaanbuurta uga mid noqdaan haatan u arkaa inay tahay mid ay doonayaan inay caawinaad kaga helaan ciidamo gaashaanbuurta NATO ka socdana dalkooda ay ka dagaalamaan kana xoreeyaan Ruushka. Dowladaha waaweyn ayaa arrintan iyagu u arkay inay tahay mid fududeynaysa inuu dagaalweyne saddexaad dhaco. Marba haddii Ukraine ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, waxay ku khasban yihiin dowladaha xubnaha ka ah inay ciidamo u diraan dalka kana difaacaan Ruushka, waana sida uu qorayo qodobka shanaad ee dastuurka gaashaanbuurta NATO. Dowladaha yaryar ee bariga qaaradda Yurub ku yaalla gaashaanbuurta NATO-na ka tirsan ayaa iyagu u ololeynayay Ukraine in loo ogolaado inay ka mid noqoto gaashaanbuurta. Dalalka yaryar ayaa iyagu isu arkay inay la duruuf yihiin Ukraine, waana kuwo wadnaha farta kaga haya mar uun inay ciidamada Ruushka soo weerarayaan. Balse barkinta keliya ay ku jiifaan ayaa waxay tahay inay isku halaynayaan gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu bilaabay inuu warbaahinta qaab qaldan u adeegsado, waxaana uu soo qorayay hadalla gebi ahaanba ka madax bannaan diblomaasiyadda. Hadallada uu soo dhigay warbaahinta gaar ahaan Telegramka ayaa waxaa ka mid ahaa: madaxda reer galbeedka ima soo wacaan, si wanaagsan iilama dhaqmaan, sidoo kalena ma doonayaan inay dalkayga siiyaan diyaaradda dagaalka F-16. Dalalka reer galbeedka waxay diideen in dowladaydu ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Waa kuwo fuleeya oo ka baqaya in ciidamadooda lagu laayo dalkayga, halka dadkaygu ay yihiin kuwo geesiyiin ah, muddo 500 oo maalmood ka badanna ay dagaal kula jireen dowladda adduunka ugu ciidanka wanaagsanayd. Hadalladaasoo dhan ayaa waxay yihiin kuwo ka madax bannaan diblomaasiyadda. Madaxda adduunkuna ma aha kuwo warbaahinta ka sheega in telefoonadooda la qaban waayey. Taas ayaa waxay bahdil ku tahay dowladda shakhsigaas uu madaxda u yahay. Balse Vladimir Zelensky tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday dalkiisa waxa uu ahaa nin hadalladiisu ay si saacadla isu khilaafaan. Dadyo badanina waxay isku raacsan yihiin haatan madaxweynaha 500 oo maalmood dagaalku ka socday dalkiisu inuu yahay ninaan madaxa caadi ka ahayn. Dabcan kuma khaldana dowladaha waaweyn ee gaashaanbuurta NATO ka tirsan inay u arkaan rabitaanka Ukraine ay doonaysa inay ku biirto gaashaanbuurta NATO inuu yahay mid ay ku doonayaan Yukraaniyiintu in dalkooda loo difaaco. Arrintaa ayaa waxay tahay sababta keliya ee dowladuhu ugu biiraan gaashaanbuurta NATO. Waxaanu ogeyn dhowaantan dowladaha Sweden iyo Finland inay u hanqaltaageen inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta. Mana ahayn kuwo iyagu qarsaday ee waxay ahaayeen kuwo sheegay inay u doonayaan gaashaanbuurta inay ka mid noqdaan inay ka helaan damaanad qaad amni. Dowlad waliba dowladda ka xigto dhanka bariga qaaradda Yurub una dhowdahay dalka Ruushka ayaa waxay tahay mid welwel iyo cabsi ku nool, waana kuwo sheega inay jirto had iyo gooraale khatar ay u arkaan inay ka imanayso dalka Ruushka. Inkastoo aynu ognahay dowladaha reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO inay yihiin kuwa daandaansiga wada, ma jirto ilaa iyo haatan dowladda Ruushku dalay si daandaansiga ku weerartay, halka aynu habeen iyo maalin aragno dowladaha gaashaanbuurta NATO ka tirsan inay weeraraan dalal aan soodima la lahayn una jira kumanaan kilomitir. Sidoo kale waa dalalka gaashaanbuurta NATO ka tirsan kuwa faragelinta ba'an ku haya arrimaha gudaha ee dowladaha madaxa bannaan. Daawad, adiga ma kula tahay Vladimir Zelensky inuu yahay nin madaxa ka caafimaad qaba? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawado aan kanaalka weli kusoo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.